La haysaa hubsiima u helidooda iyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu sheegay in la filayo in Talaadada nagu soo aadan lasoo saari doono warbixin dhammaystiran oo ku salaysan ciddii ka dambeysay dilkii loo geystay wariyihii Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi. Trump oo warbaahinta kula hadlayay gobolka California ee dalka Maraykanka wuxuu tilmaamay in warbixinta kasoo baxday laanta socdaalka Maraykanka ay tahay mid hordhaca. Laanta CIA da Maraykanka ayaa shalay sheegtay in amarkii lagu dilay Jamaal Khashoggi uu kasoo baxay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Mas-uuliyiinta Sacuudiga waxay beeniyeen in dhaxal sugaha uu wax ka ogaa dilkii Khashoggi. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo lagu magacaabo Heather Nauert ayaa sheegtay in weli ay jiraan su-aalo badan oo aan jawaabo loo helin oo ku saabsan dilkii Khashoggi.